Hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo xalay ka hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dadka reer SSC ee uu matalo ee hadda laga bilaabo aysan maamul goboleedada Puntland iyo Somaliland aysan xil ka qaban doonin, islamarkaana dadka matala ee taga maamul goboleedadaas ay iyaga danahooda gaarka ah ay u tageen. Waxa uu sheegay hogaamiye Firdhiye in dadkanu ay tashadeen, islamarkaana ay yeesheen hoggaan iyo maamul ka madax bannaan labada maamul goboleed. Haddaba British Media ayaa dadka ku nool magaalada caasimadda ee Kampala ee Uganda waxa ay weydiisay aragtidooda sida ay u arkaan hadalka hogaamiyaha kumeel gaarka ee Khaatumo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad buu u mahadsan yahay British Media oo maqaal ra'yi ururin ama muuqaal ra'yi ururin ka wada caasimadda Uganda, Kampala. Haddii aan ka dhiibto fikirkayga ku aadan warkii xalay ka soo yeedhay madaxweynaha kumeel gaarhka ah ee dowladda SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye, runtii waxa weeye waxay ahayd hadal dhiiranaan iyo hogaamiyenimo dhow ay ka muuqato. Waxa uuna xoojinayaa shirkii ama bayaankii ka soo baxay shirkii 6-dii Febraayo oo si cad ay u sheegeen madax dhaqameedka deegaanada SSC Khaatumo in masiirka siyaasadeed ee deegaanadaas hadda kadib uu ahaan doono mid laga go'aamiyo caasimadda Laascaanood, ayna matalaan dowladda ay soo dhisaan. Warkaasoo dhaboobay. Aad buu mahadsan yahay madaxweynuhu. Warkaasi waa war waxa weye aan ku dirsanay haddaan nahay shacabweynaha deegaanada SSC. 17-ka xildhibaan ee beeshaas ama deegaanadaas ku matala dowladda Puntland, warkooda waa cadiya. 6-dii Febraayo lagu go'aamiyey masiirkooda. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican. Waxaan ku boorinayaa inay deegaanka yimaadaan. Shaqo badan baa u taalla, xildhibaannimo iyo ka badan baa helayaan. Soo dhawaada deegaanada, ku soo dhawaada. Aad bay u mahadsan tahay British Media.
Magacaygu waa Faisal Maxamed Cali, ku nool dalka Uganda, caasimadiisa Kampala. Waxaan taageersanahay go'aan ka soo baxay madaxweynaha SSC Khaatumo oo sheegay in ay noqdaan maamul gooni ah, aan hoos tagin labada dowladood, Puntland iyo sidoo kale Somaliland, ay rabaan in just ay noqdaan maamul hoostaga Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad buu u mahadsan yahay British Media oo muuqaal ra'yi ururin ka wada magaalada caasimadda ah ee Kampala. Waxaan ra'yiga ka dhiibanayaa wareysiga xalay ka baxay ama uu soo saaray madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, madaxweyne Firdhiye, ee ku aadanaa jaangoynta masiirka siyaasiga ah ee deegaanada. Runtii warkiisu waxa uu ahaa war cad. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa xalaal barqaa la qashaa. 6-dii Febraayo bayaankii ka soo baxay dhaqanka sare ee SSC Khaatumo ayaa oo ku caddaa in deegaanadan masiirkooda siyaasadeed hadda kadib looga talin doono magaalada caasimadda ah ee Laascaanood, aysan jirina doonin siyaasiyiin kale oo sheegta inay matalaan deegaanka oo jooga maamulo kale oo Soomaaliya ah. Waxaan u rajaynayaa 17-ka xildhibaan iyo siyaasiyiinta kale ee jooga Puntland inay deegaanada yimaadaan. Boosas badan oo siyaasadeed baa u bannaan. Kusoo dhawaada deegaankiinni, xildhibaano, madaxweyne ku-xigaal, madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigayaal, wasiiro, maayaro, boosashanadaas kalan baa waxaasoo dhan baa idin bannaan. Aad ugu soo dhawaada. Waa mahadsan tahay British Media.